Wasiiradda hadda haddii aan usoo noqdo su-aasha oo kaleeta, madaxtooyada dhan oo Hirshabelle ay gacanta ku haysaa almost 1000 qofoodaa ka shaqeyso oo shacaba. Saameynay ku leedahay dadka shaqaaleynteeda, saameynay ku leedahay shirarka ka dhaca wasiiradda oo arrimaha wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle, shirarka ka dhaca qofka ugu koowaad ee loo soo marayo waayo. Bulshada marka ay rabto inay madaxtooyada la xirto, qofka koowaad oo lasoo marayo waayo. Marka maanta dad la shaqaaleysiina, qofka koowaad oo lasoo marayo. Waxaan u maleeyaa iyadii oo wasiiraddii ah oo maanta gobolkaas ka timid, caasimadaas ku nooleed, inaan ani kaga ixtiraam iyo aqoon iyo saaxiibtinimo badana dadka naafada oo aan hebel iyo hebel u dhigi karo, isan iyadii la kulmi jaanis u siin. Haddana waxay noo sheegaysay dadka naafada dalka Ingiriiska inay muxtaram xooggan ka leeyihiin, xataa ay wasiirada qaarkood ay ammaanaysay inay ayada xataa maamulkeedii ay ku diirsatay. Laakiin ayada maamulkeedii iyo awooddeedii wasiiradda waxaan karnaa inay dadka naafada ku diirsadaan.
Su-aasha laba su-aaloodaan qabaa. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, sidee looga gudbi karaa caqabadaha heybsooca ka jira shaqaalaysiinta? Su-aasheeda waxay ku socotaa Ifraax, maadaama ay tahay wasiiru dowlo, see looga gudbi karaa? Meeshay kasoo bilaabanayso waaye. Shaqaalaha waa la shaqaalaysiiyaa, laakiin siday gabadhaas sheegtay, meesha albiga laga soo gelayay ayaa shaqada qofka loogu reebay. Adaa laga rabaa maadaama aad dowladda meesha ku matalaysid.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad ayaa barnaamijka oo ka qayb galaysa. Waxaan filayaa su-aalaha qaarkood in ay noodgaraysatay. Waxaan rabaa su-aal kale oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan inaan u raaciyo su-aalihii la weydiiyey. Ee guddiyo heer dowlad goboleed oo arrimaha doorashooyinka ayaad magacowdeen marka loo eego ka Hirshabelle ahaan. Guddiyadaas ma jiraa qorshooyin loo dejiyey oo ku saabsan ka qaybgalka ee dadkan arrimaha doorashooyinka oo horseed u noqonaya si dimuquraadi ah in loo tartamo?
Aada u mahadsantihiin. Runtii dood cilmiyeed aada u qiimo badan oo qof kasta doorkiisa ka qaato waaye. Waxaan rabaa inaan waqtiga soo koobo oo su-aalahayga aan galo. Runtii markii hore waa anigii ka bilaabay xaquuqay leeyihin walaalaheen. Of course aniga hadday tahay yes, wax kastana waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan kuna dhammaadaan. Su-aalaha inta badan aaday ii taabteen abaayo markay hadlaysay iyo wiilasha intaba. Waxaan u malaynaa labada wiila aniga su-aalay weydiiyey oo ma taqaannaa waana uga jawaabaya. Aniga specifically mar kastaba as a point dadka oo naafada ah waxaan aaminsanahay inay mararka qaar ay si smart uga fakeraan dadka kale intaysa fakerin, ay ka fakar badan yihiin kana dadaal badan yihiin, waana qirayaa taas. Ta kale waa run dayac wuu jiraa iyo isku xirnaan la'aan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan anaga laftirkeena aan u soo jeesano, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ka istaad ahaan. Barnaamijkan runtii platformkan haddaan la helin oo laisku wareysan, xog badanna lama heli karo, wax badanna lama ogaan karo. Statekayga markii su-aasha laiga weydiiyey, aadaan ugu baraarugsannahay, walow oo hadda aan dowladdeennan hadda ay cusub tahay, tii horena ay ma taqaannaa waqti iska ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan anagana schedulekeena ku darsano, waxna aan ka qabano taas. Hadalkii ahaa waxaan jeclahay inaan intaas aan ku koobo haddii Ilaah yiraahdo. Waa dareemaya, waxaad dareemaysiin annaga laftirkeena waxaan diyaar u nahay, maadaama aad ka dhawaajiseen inaan ka nimaanay qurbaha, muhiimadna lainka siin jiray inaa meelaha oo la isugu imaado ama xaquuqdiina human rightska lagu raadinayo inaan qayb ka noqono, gacanna aan ka geysano. Ma ogtahay hadalka inuu sii bato waxaa ka fiican baahida hadalka in la abaaro. Aniga am ready inaan statekaasna wax in kala qabto, meeshii wax lagu qabanayo liiga wacana inaan garab idin garab istaago. Adinkana waxaa laidinka rabaa united inaad noqotiin, guddoomiye samaysatiin, muuqataan, hadashaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa cunuga hadduusa hadlin hooyadiis xataa way qadisaa. Haddii aan codkiina la maqlin ama aadna hadalkiina la maqlin, dadkii saa sheegteen xoogga lahaa ayaa isku haysta. Marka aniga talada aan ku darsanayo waxay tahay inaad dadaalka badisaan, xiriirkana oo xiriir ka fiicnaado, sababta xiriirkaanaa keenay inaan wada hadalno aniga iyo adinka isbarano. Marka taasaa xoojinaya in oo ma taqaannaa dadaalkaas la joogteeyo, anagana waa idin garab taagannahay haddii Ilaah yiraahdo. Dhinaca kale oo arrimaha doorashada oo i weydiiyey.
Doorashada hadda jirta waa ogtahay is very maxaa la yidhaahdaa, critical. Waa laga hadlay, dad badanaa ka hadlay. Ani waxaan rabaa inaan su-aashii specifically aan u gudba ahayd guddiyadaas doorasho xalaala inay dhacdo. Of course guddiyo aan ku kalsoonnaha aan soo dirsanay. Maxaa la dhahay, state kasta laba laba qof uu ku darsado wasiire ah, wasiire aan ku kalsoonnahay oo stateka uu soo xushay aan ku darsanay. Heshiiskii oo Baydhabo 16-kii February bay qayb ka ahaayeen. Waana rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis taabagala, Soomaaliyana wax weyn u qabta. Waana si taxadar lahaan aan insha Allah aan isha kolley loogu wada hayaa, laakiin ka state ahaan dad aan ku kalsoonna aan ku darsanno, waxaana ka rajaynaynaa positive way inuu ka imaado haddii Ilaahay ka raalno. Aadaan u mahadsantihiin.